Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa maanta sabootin u samaysay xujayda sanadkan soo gudanaysa xajka haddii Alla idmo. Munaasabadda sabootinta oo ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qeyb galay mas-uuliyiin, maamulka wasaaradda diinta iyo awqaafta, guddoomiyaha xisbiga Wadani iyo mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey xajka iyo qaabka loo gudanayo culimo waaweyn oo kaxaynaysay iyagu xujaydaasi iyo welibana agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta.
Maadaamaan u diyaargaroobayno acmaal saalixa, tiir ka mida tiirarka islaamka, inaan la nimaadno toobadkee dhammaystiran. Markii uu Camr ibnu Caas nebiga heshiiska la gelayey, wuxuu uhi shardi baan gelayaa. Wuxuu uhi shardigaad gelaysaa muxuu yahay? Wuxuu uhi dembigayga in la dhaafo. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, miyaadan ogeyn Camrow in islaamku tirtiro wixii ka horreeyey, oo hijradu ay tirtirto wixii ka horreeyey, oo xajkuna uu markaa tirtiraya dembiga? Markaa maadaama munaasabaddaa u diyaar garoobayno una dhowaaday, xadhigga ilaah aan qabsanno, aan toobad keenno.
Waxay diintu ka warramaysaa xaajiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu magan u yahay oo Ilaahay uu ilaalinayo wixii uu ka tegey iyo isagaba. Marka waa camal qaaliya, sidaa uu Doctor Ciise sheegayay, alxaju almabruur laysa lahu jazaau ila aljanna. Xajka la aqbalay ee mabruurka ee lagu samafalay abaalkiisu waa janno. Ilahay waxaan idiin weydiinaynaa Ilaahay jannadeeda kaga abaalmariyo xajka qaaliga ummadda Ilaahay daraaddii u gudanaysaan oo rugnigeeda shanaada. Waxaa muhiim inoo ah xafladdani inay tahay xaflad la isugu yimaado tii ugu qiimaha badnayd oo aynu fulinayno rugnigii shanaad ee arkaan islaamka oo Ilaahay inagu addoonsaday, fawaa'idiisuna ay badan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan inoo weydiinayaa inaynu baasaboorkeena ku xajino Somaliland biidni illaahi tacaala xajka xiga, sababta oo imika intaa Somaliland ka xajinaysa waxaa laga yaabaa nin walba inuu baasaboor ajanabiya sito. Markaynu sidaa noqonayno waxaad moodaa inaynu sumadlaawo noqonayno. Waajibna waxaynu waa dowlad iyo shicib iyo culimaba calaamadeenna inaynu ku xajino baasaboorka Somaliland, inaynu ku xajino, in Ilaahay nagu simo bishaa bisheeda biidni illaahi tacaala.
Waxaa markaa aan walaalaheen sii xasuusinayaa uunoon usii guntayaa oo intii culimmada ay hore u tidhi aan ku sii akidayaa. Halkaynu u soconnaa waa meel qiimo badan, wakhtigaynu soconnaana waa wakhti qiimo badan. Waa ruux nasiib leh ruuxa beydkii Alle booqday ee Ilaahay marti u noqday, waa arrin aad iyo aad u weyn. Wa xaqun cala almazuuri an yukrima zaa'irah. Waana hubaal oo waa dhab Ilaaha martida loo yahee la booqday inuu sharfayo cidda halkaa tagtay ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala dartii u tagtay. Haddaba walaalayaal, si aynu wanaagga iyo khayrka xajka u helno, laba qodob ayaa muhiima inaynu ku dadaalno: alsabru waalijtihaad. Labadaa qodob ee dulqaadka iyo dadaalku waa ka aynu ku xasilin karno hadafka aynu halkaa uga safarray. Hadafkaynu u tagnay ee ah inaynu rukni soo gudanno, dembi dhaaf Allana soo helno, jannana ku guulaysanno, waxay noogu suurto gelaysaa: kow, alsabru wataxamul. Malaayiin dad ayaad dhex gelaysaa, wax fara badan baa kula kulmaya, waa inaad dulqaad iyo sabir yeelato. Dulqaadka waa inuu kuula socdo dadaal nafhurnimo leh oo aan hagrasho lahayn, waayo halkaa aad tagtay inaad dib ugu soo noqon ma hubtid, marka waa inaad dadaasho.
Acmaasha xajku way badan tahay, waana waxaa qofku uu mar soo gudanayo oo hal mar laguma wada qaban karo. Ilaa iyo culammada islaamku ay markaa sheegeen afar khudbadood inuu xajku leeyahay, oo mar walba acmaasha dhow ee ilaa khudbadda kale laga gaarayo qofku uu qabanayo loo sheegayo, waayo hal mar baan wixii aanu qofku ku wada qaban karin. Marka waxaynu aada ugu dardaarmaynaa un xujayda in ay ka warqabaan hadallada culammada, inay muxaadarooyinka xajka ku saabsan aada u dhegaystaan, in wixii ay akhriyi karaan ee xajka laga qoray aada iyo aada u akhriyaan,
Ujeeddada aanu ka lahayn ugu horreysa waxa weeye juhuuddaa kala tagsanayd inaanu midayno. Qodobka labaad ee aanu ka leenahay barnaamijkan waxa weeye in Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somalilan oo ka wakiila diinta iyo arrimaheedaba uga wakiila dowladda Somalilan, muwaadiniinta xajaysa inay dareensiiso inay waddankoodii waxa weeyaan iyo culimmadoodii iyo wasaaradoodu ay ka warhayso. Ujeeddada labaad ee aynu waxa weeyaan ka leenahay maqsadkeenuna waa kaa. Waxaanu samayn doonaa barnaamijkan kuma ekaan doonee faleydka koowaad oo maalinta Jimcaha dhici doonana tawdiic baa lasii samayn doonaa iyo in lasii sabootiyo oo diyaaradda la gaadhsiiyo. Waxaana inoo joogaa agaasimihii guud ee duulistii hawada, isagona aanu soo dhoweynayno. Waxaa kaloo aynu samayn doonaa biidni illaahi tacaala intaa iyo shaqadaa halkaa ku joojin mayne inaanu sii wadno, sii hormarino, maalinba wax kusii darno. Taana insha Allahu tacaala waan samayn doonaa.
Annaga Wasaaradda Duulista iyo Hawada waxaa waajib nagu ah inaannu si wanaagsan idiin sii aanba bixinno, inaannu wixii aad u baahan tihiin facility ah ee ku saabsan safarkiina inaannu fudaydino. Taasna haddii Ilaahay yidhaaho diyaar ayaannu u nahay. Dhammaantiinna VIP baad noo tihiin. Maalintaad baxaysaan si gaaraad uga bixi doontaan madaarka, idinkoo si weyn laydiin sabootin doono haddii Ilaahay yidhaaho. Waxaan si gaara uga mahad celinaya Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta oo runtii inoo soo qabanqaabisay barnaamijka. Agaasimaha guud ee cusub ee Diinta iyo Awqaaftana sharaf gaara isagana u noqonaysaa in hawshii u horreysay ee uu markii uu xafiiska la wareegay oo ay ku soo hagaagtay inuu sabootiyo xujaajtii dalkan matali lahayd. Marka isagana waxaan leeyahay Ilaahay kuwaasuna mas-uuliyadda cusub ee uu qaaday.
Annaga halkan waxaa nooga bannaan oo keliya inaannu iyagana ka ducaysano una sii ducayno. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku guuleeya camalka khayr kale aa u socotaan, ha idinka aqbalo, dalka iyo dadkana u soo duceeya. Qofka xaajiga ah ee maanta u diyaarsan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala beytkiisa u safro, isagaa in laga ducaysto iyo wax la weydiiyaba ah. Waxaanu aad iyo aad idin dardaaraynaa uun qaata uun culimada dardaarankeeda qaata iyo waxa weeye wacyigelinteeda.
Waxaan aniguna ku darayaa dhowr qodob. Waxaad tegaysaan oo u tegaysaan waddan aynu walaalanahay, waddankaa sharcigiisa iyo qawaaniintiisa inaad ixtiraamtaan. Sidoo kale xujaajta ka soo qayb gashay iyo hudheeladaad ku degaysaan iyo majaasidada barakaysan aad degi doontaanna, iyagana inaad si wanaagsan intaad joogtaan ee siduu xashkiinnu iyo khayrkaad ku baxdeen idinku suurto galo, aad si wanaagsan dadkaas isku u dhex gashaan, u ixtiraamtaan. Howlo adag baa idin yaalla oo u baahan samir, oo u baahan dulqaad. Taasna waxaynu u baahan tihiin inaad si aad u guulaysataan oo hawshaa khayrka qabtay aad ugu baxdeen aad u guulaysataan, inaad si daacadnimo leh aad isku dulqaadataan, kiina jilicsan wax u qabataan, isi soo dhowaysaan. Waxaanu kaloo idinka codsanaynaa halkaa markaad tagtaan inaad ummaddiina u soo ducaysaan. Ducadiinnu way kacaysaa. Ummaddeenna u soo ducaysaan. Ummadda halkaa joogtana waxaad sidataan sharaftii iyo haybaddii qaranka iyo ummadda reer Somalilan, halkaasna aad gaadhsiisaan idinkoo haybaddii dowladnimo, haybaddii reer Somalilan, haybaddii shacabkiinna iyo ummaddiinna xambaarsan.
Waa farxad weyn in aynu maanta joogno madal aynu ku sii sagootinayno xujaydeennii, oo runtii aan iyo aada uga mahad celinayo Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta iyo wasiirku hogaaminayo barnaamijkan oo markii ugu horreysay la qabto, dadkana loo sii wacyigeliyo, laguna sii wacdiyo, muxaadaraad iyo looga akhriyo, lana sii wadi doono. Sidaa sheikhu sheegay, hore loo sheegay in ay socon doonto ilaa intaa ka tegaysaanna wacdiyadu inay socon doonaan oo ay masaajidadii iyo khudbadihiina soo raacin doonaan oo jimcayaashana la raacin doono sida la sheegay. Aad iyo aad baan Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ugu mahad celinayaa.
Dal iyo dad baynu maanta ka ambabaxdeen. Sharaftii ummadda reer Somalilan oo dhan baad sidaan, dalkiinni baad sidaan. Kumaan kun dowladood iyo ummad fara badan oo qoomiyo fara badanoo baa isugu imanaya halkaa. Sharafteenna Runtii iyo hoggaaminta aad halkaa la tagtaan dal iyo dad ahaanba wax weyn bay taraysaa ummadda reer Somaliland ee xujayda ee Duyuuf Raxmaan ee maanta ka ambabaxday. Waxaa la doonaya inay muunad gooniya ka dhex noqoto oo ay inagu matasho halka ay joogaan maanta.
Waxaa maanta xajaysaan idinkoo haddii Alla kuu run yahay dee dad dowlad leh oo qaran leh, qaran weliba la ictiraafsan yahay, idinkoo ka socda ayaa xajaysaan sanadkan insha Allahu tacaala. Markaa dalka u soo duceeya, tawjiihaadka culimmadu ay idin siinayaan na sidooda u qaata in sha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa in xaj mabruur ah oo maqbuul ah inaad xaji doontaan, dhibaato lama kulmi doontaan insha Allahu tacaala. Dowladda Sacuudiga waan u mahad celinaynaa, xajka si wanaagsan bay u maamuleen, si wanaagsan bay u nidaamiyaan, runtii aad iyo aad ayay xil weyn ay isaga saaraan. Marka kelmaddayda waxaan ku soo koobayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala xajka ha idinka aqbalo intiina tegaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala nabadqab ha idinku geeyo, nabadqabna Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku soo celiyo.
Cabdiraxmaan Cige, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.